Naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV fadhigsiya wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan ku soo qaadanayaa iyadoo bisha ay tahay 17 bishii koowaad 2022. Waxaan rabaa inaan ku soo qaato ummadda Soomaaliyeed, nin kasta oo jecel inuu noqdo madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed nin kasta oo jecel inuu noqdo xildhibaan, ummadda Soomaaliyeed nin kasta oo jecel inuu noqdo wasiir, ummadda Soomaaliyeed nin kasta oo jecel inuu noqdo sarkaal oo awood lahoo meel haysto, ummadda Soomaaliyeed nin kasta oo biic mushtari ah, sida takhaatiirtoo kale, sida ganacsatadoo kale, waxaan u sheegaa in layska ilaaliyo xaqunaaska. Waxaan rabaa waxyaalo badan inaan maanta idin taabsiiyo oo dhab ah. Waxaad ogaataan dadka xoolaha dadka qaato, jeebka ka buuxsado, guryahan dheerdheer Xamar laga dhisaya ku dhisto, ismoodo inuu maanta nin wanaagsan oo nadiif ah xoolo inuu yahay, xoolo le haysta inuu yahay, ha ogaado inuu yahay ninka dadka ugu xun inuu yahay. Annaga waxaan ognahay oo Ilaahay Qur-aankiisana ku sheegay dadka yatiinta iyo dadka xoolaha lagu aamino oo ah macnaa madaxda ah oo dadkooda xoolaha dadkooda ku takrifalo, ayagana inay dhibaato ka dhammaanin. Waxaan ognahay dad badan oo maanta dowladda ku jiro lacagta ay xadaan ku dhammeeyo isbitaal iyo takhtar. Arka dadka masaakiinta aan xoolaha haysanin, waxba aan haysanin, oo maalin qadaayo, maalin wax cunaayo, way ka cudur yar yihiin kuwa lacagta haysto. Kuwa lacagta haysto waxa waaye waa kuwa aaminsan lacagta in wax lagu yahay, iloobay Ilaahayga abuurtay, iloobay xaqa iyo xuquuqdii loo dhiibay ummadooda inay u qaybiyaan, ku takrifalo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan taabsiiyo ay arkaan dhabta jirto. Annaga waxaan qaadanay lixdameeyadii ayaan qaadanay xornimada. Lixdameeyadii ilaa hadda waxaan filayaa 61 sano, 62 sano u soconnaa. Waxaan rabaa dadkii dowladda waktigaas ka soo bilowday ilaa hadda soo galay, oo waxaan rabaa ilmihii ay dhaleen oo lagu intifaacay, mase wax wanaagsan sameeyey, mase naqday macnaa kuwa inay wax barteen dadkoodii wax tara. Waxaa idin leeyahay hal nin maahane, 60-ka ka soo bilow ilaa maanta nin oo xoolo leh oo cunugiisa iyo ilmihii ay dhaleen oo waddankan wax u taray, wax u anfacay ma jiro. Haddaa keentaan dad fiicanaa tihiin. Kasoo bilaabo lixdameydaan ku eray, ha ahaado macnaa madaxweyne, ha ahaado xildhibaan, ha ahaado saraakiishii sarsare, ha ahaado macnaa ay waaxid, ha ahaado shantii 15-tii macnaa oo Maxamed Siyaad hogaaminayay oo thowradda isku sheegayeen, ha ahaadaanoo kuwii ka dambeeyey. Waxaan rabaa nin ciyaal ou dhalay laga faa'iiday, ciyaal ou dhalay wax sameeyeen, ciyaal ou dhalay oo wax ah oo la leeyahay maanta nin hebel cunugiisa noocaas ah ma jiro, ma jiro. Maxaa yeelay xoolaha ay ku koreen ay cunayeen waa xoolo waxay ahaayeen oo xaaraan ah. Xoolaha ay cunayeen waxay ahaayeen xoolo dadka masaakiinta laga aruuriyey oo la rabay in infrastructure lagu sameeyo, dhismo iyo lagu sameeyo laamiyaal, lagu sameeyo isbitaallo, lagu sameeyo wax kasto. Laakiin nin kasta oo guryo ka dhisi jiray oo macnaa xoolihiisa faraqa ku qaadi jiray, ha ahaadaana saraakiil, ha ahaadaana kuwii bic mushtariga ahay. Waxaa jira nimo waaweyn oo guryo waaweyn lahay oo caan ah. Aniga magacyadooda inaan sheego dadka ma rabo, laakiin waxaan rabaa hal nin mooye maa ninka aanaa idin sheegi doono, hal nin mooye maahane inta kale oo xoolaha dadka dhunji jiray, qaadi jiray, holac iyo dhibaata inay ka qaadaan maahane weligood faida kama arkayaan. Ugu sii daran baa 30-kan sano ay dhibaatada jirtay.
Maxaa yeelay tii hore waxayba ahaydbo xisaab xil malahaa jirtay, waa la isxisaabinayey, ninkii waxada waa la qabanayey. Sidii waxaa jiray wasiir oo wasiirka arrimaha oo ahay gudaha ahayaa jiray, dibadda mu ahay ma aqaan, oo Ethiopia, maxaa la dhahay, meeshii Jabuuti waxyaala qalad ka sameeyey oo la xukumay. Albeena dadka waaba la dabageli jiray markaa. Laakiin 30-kan sano ee ugu dambeysay cid la dabagelaya ma jirto. Dad jaahiliin ah oo waxba aqaanin, aan cilmi lahayn ayaa hotello waaweyn, waxaan ku yiri, waxaan maqaayado waaweyn adduunyay leeyihiin. Kuwii wax soo bartay oo lawriyaatada ahay oo indhaha ka soo dhacay, mase ilmihii waddanka wax ku bartay bajaajiyay wadooyaan, asaa jeebka waxaa buuxsanooyo niman jaahiliin ah, wax la qor, wax qorin, wax aqrin, oo haddii kale hadda af Soomaaliga inay bartay wax qorqoraayo. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego, xoolaha dadka dhacayo ha ogaadaano in ay dhibaatada ayagu ku dambeynayaan. Ha ogaadaano aakhirkooda ilmahay dhaleen inay waxba u taraynin. Ha ogaadaano ilmahay dhaleen naftirkooda inay baadiyoobayaan. Maxaa yeelay Ilaahay asaa ballan qaaday ninkii ummaddan ku taagan asagana Ilaahay agtiisa uu ka helaa dhibaatada uu dadka u geysto. Aniga waxaan rabaa inaan idin sheego marka Soomaaliya markii laysku soo daro daba iyo dacal, ani intaan garanayo, waxaan rabaa inaad ogaataan madaxdii hore oo dhan, ganacsatadii hore oo dhan, kuwii isbitaalada lahaayeen oo dhan, kuwii takhtarada ahaa dadka qishka ku sameynaya oo dhan, ilmaha ay dhaleen wax faa'iido ay leeyihiin ma leh. Ninka ii keena sharadaan bixinaa. Soomaaliya halka nin oo madax ahaay oo ka badbaaday oo ummadooda oo macnaha ilmihiisa ku tarbiyeeyey Soomaalinimada iyo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin inay cunaan ay xoolaha dadka ka leexdaan, wuxuu ahay madaxweynihiina, Allah u raxmado, Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxaan rabaa Soomaaliya isku noqda, isbaara. Waxaan rabaa inaad keentaan Aadan Cabdulle Cusmaan oo kale nin ah inaad keentaan aa loo baahan yahay. Aadan Cabdulle Cusmaan markuu madaxweynaha ahaa, Ilaahay ha u dhaafo, ilma dhowr ha u dhalay. Aadan Cabdulle Cusmaan gabdhihiisa iyo wiilashiisa kulligood dad wax bartay waaye, dibad joog ma qabiyo. Maanta isbitaallay Soomaaliya ka dhiseen, adduunkay caanka yihiin ay ka shaqaystaan. Soomaaliya macnaa dowladihii xataa kacaanka markay jireen isbitaalay lahaayeen. Taas maxay ku timid? Aan isweydinno. Dadka xoolaha dadweynaha xadaayo ha dhegaystaana warkaan, ha ogaadaano ciyaalkooda inay xaaraan siiyaan, ilmahaas ay waxba noqon doonin. Laakiin ilmaha markii la siiyo wax yaroo xalaal ah, cunuga wuxuu ku koraa baahida walaalihiis iyo dadka Soomaalida kale ee qabaan oo kale ku koraa. Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu samey jiray ilmihiisa baabuur laguma qaadi jirin, ilmihiisa iskoola lacag laga bixinaya ma lagey jirin, ilmihiisa ma ahayn ilma ilmaha kale ka duwan ma ahayn. Villa Soomaaliya waxay kasoo baxayeen ayagoo boorsayaashooda saarsan, iskoolay aadayeen, ilmahay moos la cunaayeen, ee isla qadaynaayeen, ee hilib kala goos, ay rootiga kala goosanaayeen, ee macnaa wax isla cuni jireen. Ma ahayn nin madaxweyne ahaan ilmihiisi inuu gees u baxsado, wax siisto, xaqunaaska ku koriyey ma ahayn. Ilmihii saas ayay wax ku barteen, ayagoo lugeynayeenay Villa Soomaaliya geli jireen, ayagoo lugeynayana Villa Soomaaliya waa kasoo bixi jireen. Maantana heer waxaan maraynaa Villa Soomaaliya markii la gelayana baabuur bullet proof lagu galo, markii laga soo baxayo bullet proof looga soo baxo, beledka markii la wareegayo bullet proof lagu wareego. Waxaasna waxaa laga bixiyey xoolaha dadka masaakiinta ay leeyihiin. Bal ninkaas intuu faa'iido ka arkaa oo wax ka arkaa? Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ahay madaxweynaha Africa iyo Orob oo dhan maanta taariikh ku reebay. Wuxuu ahay madaxweynaha waktigiisii oo dhammaan oo bil ka dhiman tahay iska wareejiyey madaxnimada. Wuxuu ahay madaxweynaha Ciyaalkiisa ku tarbiyeeyey inay Soomaalida dadka ilmaha suuqa jiifaan oo suuqa joogaan inay mid yihiin. Ilmihiisa maanta waa kan Xamar waxay ku leeyihiin cusbitaalay ku leeyihiin, dadkoodii wax u qabanayaan. Macnaa aabbahood waxay ka dhaxleen waxa waaye wanaagga ay ka dhaxleen wuxuu ahay inay xoolo dadowna cunin, inuu xoolo dadowna siinin, ay lamid noqdaan dadka. Ilmaha markii saas loo cadaadiyo waxay noqdaan ilmo wax isku tara. Aniga waxaan rabaa ninkii keena maanta saraakiishii hore, golihii thawradda, macnaa dowladihii kale oo dhan waa inaad keentaan hal nin oo maanta ummadda Soomaaliyeed wax taray ma jiro. Ayaga xoolo dadoo maxadaan dowlad uma shaqeeyaan, ayagaa shaqaystaan. Marka waxa waaye dadka hadda guryaha haystaan, xoolaha dadoo dhacooyaan, dadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag inay ka qaataan ummadooda u sandulaynayo, ha ogaadaano ciyaalkiinna faa'iido arki maayaan, idinkana faa'iido arki maysiin. Maxaa yeelay xoolaha aad haysatiin waa xaaraan. Markaa cunaysiin tirxiya cunaysiin, inaa wax fiican cunno fiican inaa cunaysiin aa cunaysiin. Markii xoolo naag maskiin ah oo jidka ku dhalayso laga qaaday, naag maskiin ah oo waxaan ku dhagax in loo dhigay cashuur laga xoogaayo, dad jidka lagu dilaayo, dhiig dadaa caboysiin. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa magac dhabaa asiga ilmahu dhalay xataa Soomaaliya weli ma keenin. Dhibaatadaasoo dadku ku hayaa jidka dadka lagu dilo, gabar Soomaaliyeed oo la dilay oo gabadhiisoo kale ah, waa aabe inuu intuu macnaha dareemi lahaa gabar maskiin ah oo habarteed iyo aabbahood jidka ay ka qaylinayaan, oo ilmo masaakiin in la wada la geeyey meesha la dhahay, maxaa la dhahay, Eritrea, oo hooyooyinkooda qaylinayaan, ma uu jixin jixaayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu khayrka ka arkaa ma arkaayo, kii la jiro asiga la joogo ma arkaayo. Ninkii haddaba mar goostay inuu dhiig dadaad galo oo dhiig dadaad galo oo dadka laynayo, khayr ma arkaayo. Marka ani waxaa idin sheegaa, dadka dadka ku maqan Ilaaha ku maqan, dadka dadka ku maqan ha ogaadaano Ilaaha ku maqan, dadka dadka ku maqan ha ogaadaano ilmaha ay dhaleen inay khayr keeni doonin. 100 oo noocaas oo kalaa jirto Soomaaliya oo xoola dadow dadka ka dhici jiray, ilmahooda khamriyay cabayaan, qamaaray dhilayaan, guryaha dhisaysaan, waxyaalaha dhisaysaan, kulligood ilmaha waa gadanayaan. Markii ilmaha wax ma baranayaan, khayr keeni maayaan. Yurub waa la ordaysiin, Yurub ay joogaan, Yurub waa dhibaatada taal waa ognahay annaga, Yurub annagaa joogno oo odayaal ah. Marka waxaa idin leenahay, war nin kasto xoolaha uu haysto zaka ha ka bixiyo, xoolaha iska geeyo, xoolaha ha dhahaana xoolahan xaaraan waay. Sida ninkii oo Boosaas oo kale oo adiga ilaa 3 milyan oo kale guryo jooga ayaa aduu yiri xoolahan saasay ugu soo galeen, xoolihii waa celiyo yiri. Ilaahay aa tusay. Dadna waa kufaanayaan asay dad inay xabistaan ay dad xiraan. Asagoo wuxuu leeyahay markay odayaal u yimaadaan, odayaasha lacag kala siinaa, asagoo xaaraan qaybinaa, asagoo dhibaato dad ku hayaa. Ani waxaa idin leeyahay, niman yahow, Ilaahay ha laga baqdo, Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan idin leenahay ummadda Soomaaliyeed waa dhibaataysan tahay. Ninka rabo inuu lacag, markii nin kasta oo xildhibaanku uu ordaayo, wax kale uma ordaayo, wuxuu ordaa inuu xoolo ku dhaco bis, laakiin uma ordaayo inuu dadkiisa iyo dalkiisa ku daafaco. Muu ordaayo, wuxuu ordaa inuu guryo dhisto, inuu hotel dhisto, inuu adduunyo ku dhaco. Dadka qaarkoodne xildhibaanay waxay u noqonayaan xoolaha boolida ay xadeen inay ku ilaashadaan, ay waxay rabaan ku sameeyaan. Dadaa waxay u noqonayaan inay guri dadow ku boobaan, dhul dadow ku boobaan. War Ilaaha idinka weyn, Ilaaha idinka weyn. Waxaa idin sheegaa, ha lagu daysado marxuumkeyna Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan. Ilmihiisii waad aragteen xushmada iyo sharafta ay maanta waddankooda ku joogaan, ummadooda wax ay tirooyaan, wixii la baray oo aabbahood baray maanta ummadoodii wax ku tirooyaan. Dadka qaarkiisna waxa waaye goday ku urooyaan ayagoo ku cadaaban oo xooladidoo oo qaateen, ilmahoodina bannaanka ay joogaan, asaa guryahoodii maanta cid kastaa iska degan, waa la xoogaa xataa. Marka waxaan idin leeyahay, dadka xoolaha dadweynaha dhacayow, ogaada Idinka iyo ciyaalkiinabo waxaa idin dambaynayso waxa caaqibo aan lahayn oo xun aa idin dambaynayso. Ani waxaa idin leeyahay ha layska gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.